Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib Khaalid markuu ka badbaaday shirqoolkii la rabay in lagu dilo, dadweynihii qaar ka mida ayaa dhaheen, "Waxaan u malaynaynaa inuu tartanka ku guuleysan doono Khaalid." Qaar kalena waxay dhaheen, "Waxaan u malaynaynaa inuu ku guuleysan doono Torres." Dadkina waxay bilaabeen inay ku murmaan Khaalid iyo Torres qofka guuleysan doono. Maalinka xiga ayaa la gaaray, waxayna ahayd maalinkii Torres uu dagaalami lahaa. Torres ayaa garoonka soo galay asagoo kalsooni buuxda ku qabo inuu dagaalkan si fudud kusoo afjari karo. Khaalid ayaa dadweynaha ku jiray oo u imaaday inuu fiirsado dagaalka Torres, maadaama uu rabo inuu arko qaabka Torres uu u dagaalamayo. Isla markii Torres ayaa kusoo cararay ninkii uu la dagaalamayay, balse si lama filaana Torres wejiga ayaa feer loogu dhuftay. Shacabkiina hal mar ayay kaceen ayagoo muujinayaan in ciyaarta xiise badan ay ku hayso. Khaalid oo dadweynaha ku jiro ayaa yaabay maadaama Torres feer lagu dhuftay, inkastoo uu ka xirfad badan yahay dagaalyahanka kasoo horjeedo. Khaalid ciyaarta markuu si fiican u fiirsaday, wuxuu dareemay in Torres ay ku adag tahay inuu feerarka u gembiyo. Intaas kadib Torres wuxuu bilaabay inuu feerarka u gembiyo markii ay usoo dhow yihiin. Khaalidna arrintaas wuxuu ka gartay in Torres indhihiisa ay wax ka qaldan yihiin. Si lama filaana Torres ayaa feer awood badan feeraha uga dhuftay ninkii uu la dagaalamayay. Ninkina sida ayuu uga guuleystay. Khaalid oo banaanka fadhiya ayaa dhool xadeeyey, wuxuuna dareemay in Torres indhaha si fiican uu wax uga arkayn, balse xirfadiisa ay gaartay heer xitaa isagoo waxba u jeedin uu guuleysan karo. Wuxuuna ka fikirayay siduu Torres ugu guuleysan lahaa markay iska hor yimaadaan. Torres markuu dagaalkan ku guuleystay, waxaa loo gudbiyey semifinalka. Kulankaasna wuxuu ku aadan yahay Khaalid. Torres wuxuu aad uga fikirayay dagaalka uu la gali doono Khaalid, maadaama dagaalada Khaalid oo dhan uu fiirsaday, taatikooyinkiisa oo dhanna uu xifdisan yahay. Wuxuu kalsooni buuxda ku qabaa inuu ka guuleysan karo Khaalid. Maalinka xiga ayaa la gaaray. Khaalidna wuxuu la tababaranayay Becky asagoo isku diyaarinaya ciyaarta semifinalka, taasoo uu ku aadan yahay Torres. Khaalid wuxuu isku dayay inuu koobiyeeyo taatikada Torres. Markaas ayuu ku yidhi Becky, "Feer igu dhufo." Beckyna wuu ka ogolaaday. Markaas ayuu isagoo boqolka ku socda soo galay Khaalid, kadibna feer ayuu kusoo riday. Khaalidna feerka si fudud ayuu ugu gembiyey, balse maadaama uu isticmaalayay taatikada Torres, wejiga ayaa feer loogu dhuftay. Dhulka asigoo fadhiya oo sanka dhiigaya ayuu ka fikiriyey taatikada Torres, wuxuuna is yidhi, "Taatikada waqti dheer ayay u baahan tahay in la fahmo. Intaa ku khasaari lahaa waxaa iiga raban qaabkayga hore inaan isaga dhignaado." Asigoo raba tababarka inuu meesha ku joojiyo, Becky ayaa weydiiyey su'aal, wuxuuna ku yidhi, "Adigoo markaaga hore addoon ahaan jiray, sidee kugu jeclaatay Azelia?" Khaalid oo garan lahaa wuxuu ugu jawaabo ayaa ku yidhi Becky, "Hadda ka hor ayaa nolosheeda badbaadiyey, marka waxaa laga yaabaa saas darteed inay ii jeclaatay." Khaalid oo ka gartay Becky su'aashiisa inuu naagta faalleyda ahayd ka helay ayaa ku yidhi Becky, "Qoftaas iska ilow, sababtoo ah waa naag marba meel u guurta, wayna ku adag tahay hal magaalo inay joogto." Beckyna wuxuu ku yidhi, "Aniga dan kale igama dhacdo oo meel kastay aado waa ka daba aadi karaa." Khaalid oo ninkan wuxuu u sheegay garan la ayaa si lama filaana Biigan oo ordaya u imaaday. Markaas ayuu warqad u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa lagugu casuumay xaflad boqorka uu qabanayo inaad kasoo qayb geshid." Khaalidna wuxuu is yidhi, maadaama Creon ay isku dhacsan tihiin, maxay taa sababta uu kugu casuumaya xaflad? Biigan ayaa ugu jawaabay, xafladda waxaa loo qabtay in loo dabaaldego tartanka, maadaama semifinal uu gaaray hadda oo dhammaadkiisana wax yar ay ka dhiman tahay. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi Biigan iyo Becky, "Banaanka ha u bixina oo labadan biri magaalada way qasan tahay, maadaama Rudolf ciidamo fara badan uu kusoo fasaxay magaalada, waxaana laga yaabaa mar dhow ciidamadaas iyo ciidamada Angelson inay isdagaalaan." Waxyar kadib Rudolf oo xafiiskiisa fadhiya ayaa warqad loo keenay, waxaana u keenay mid ciidankiisa ka mid ah, wuxuuna ku yidhi, "Warqadan waxaa ku qoran warbixinta Khaalid ee iga codsatay." Kadib ninkii wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Khaalid, meeshii uu kasoo bilaabay ilaa hadda meeshuu joogo. Markii laga reebo labadii sane uu u shaqaynayay Philibus, labadaas sano Khaalid wuxuu sameeyey cid war ka haysa ma leh. Rudolfna madaxa ayaa xanuunay maadaama warbixinta aysan dhammaystirnayn. Rudolf hadafkiisa ugu weyn waxaa waaye inuu Angelson dilo si awoodda boqortooyada 100% asiga uu la wareego. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xafladdii lagu casuumay dhammaan dagaalyahanada. Torres oo meel iska taagan ayaa naag ku tiri, "Waxaa rabaa inay ila dheeshid." Markuu ka diidana dharbaaxa ayay ka kicisay. Kadibna waxay bilowday inay Torres u hanjabto, maadaama ayada ay kasoo jeedo cid lacag leh. Markaas ayay mindi kasoo qaadatay miis u dhowaa, iyadoo aaminsan in Torres sharafteeda uu meel ooga dhacay. Balse si lama filaana Khaalid ayaa soo kala dhexgalay oo naagta gacanta ka qabtay. Kadibna naagta ayuu kor u qaaday, wuxuuna ugu sheekeeyey Torres iyo asiga inay saaxiibo yihiin. Naagtina ayadoo yaaban ayay meesha ka carartay, maadaama aysan Khaalid aflagaadeyn karin. Kadib Torres ayuu la kaftamay. Intaas kadibna labadoodii meel gooni ayay istaageen si ay u sheekaystaan. Torres iyo Khaalid waxay ka sheekaysteen macalinkooda ayaga soo tababaray Nixa iyo Kijo isbeddelka ku dhacay. Kadib Torres ayaa ku yidhi, "Azeli iiga waran." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, markaa kasoo tegaya uur kale ayay lahayd oo waxaa rajeynaya mar dhow in cunug kale la ii dhali doono. Torres ayaa ku yidhi Khaalid, "Adiga aabba inaad noqoto ma lagugu talagalin, maadaama hadafkaaga dhan inaad dagaalantalay uu yahay." Si lama filaan ayagoo iska sheekaysanaya, Dorman oo ordaya ayaa imaaday. Markaas ayuu Khaalid salaamay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Torres ayaa u baahnaa inaan la hadlo." Kadibna asiga iyo Torres ayaa israaceen. Isla markii waxaa lagu dhawaaqay inuu boqorka soo socdo. Khaalid markuu dhinaca fiiriyeyna wuxuu arkay Creon iyo xaaskiisa oo jaraanjarta kasoo degayaan. Creon koobkii uu watay ayuu kor u qaaday, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan martida kasoo qayb gashay xafladdan iyo dagaalyahanadaba. Kadib asigoo hadal badan dhihin ayuu iska baxay, maadaama aysan ka helin inuu xafladdan sii joogo. Khaalidna wuxuu isweydiiyey ninkaa wax ka qaldan. Intaas kadib xafladdu way soo dhammaatay. Maalinka xigay ayaa la gaaray.
Waxaana arkaynaa Khaalid, Becky iyo Bigan oo tartamayaan. Waxyar kadib Becky wuu daalay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Balse Bigan adkaysigiisa wuu fiican yahay maadaama maalin kasta uu la tababarto Khaalid. Siyaasaddii boqortooyadana faraha ayay ka baxday, iyadoo maalinba maalinka ka dambeeyo loo sii dhowaanayo in dagaal sokeeye la galo. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinkii semifinalka, waxaana iska soo horjeeday Khaalid iyo Torres. Dagaalka intuusan bilaabanin ka hor, Rudolf ayaa u qaybiyey dadweynihii rooti iyo waxay cunaan, asigoo raba sumcaddiisa inuu kor u qaado. Angelson ayaa arkay ciidamadii Rudolf oo rooti qaybinayaan, wuxuuna u qaatay Rudolf inuu rabo aragtida bulshada inuu bedelo. Angelson wuxuu ku fikiray haddii Khaalid uu ku guuleysto tartankan inuu noqon doono ninka keliya oo bulshada warkiisa ay dhegeystaan. Waxaa la gaaray waqtiga dagaalka uu bilaaban lahaa. Khaalid ayaa ku fikiray Torres inuu yahay ninka keliya ee xoog iyo xeeladba isku darsaday ee tartankan ku jiro. Intaas kadib gacmaha ayay isku dhufsadeen. Torres ayaa ku yidhi Khaalid, waxaa tahay dagaalyahanka ugu khatarsan ee abad aan wajahay, balse maanta waxaa ku qasbanahay inaan kaa guuleysto. Khaalidna warkaas markuu maqlay ayuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi waa la arki doonaa cidda guuleysan doonta. Kadib dagaalka ayaa bilowday, labadoodiina hal mar ayay isku soo ordeen. Torres ayaa feer deg deg ay kusoo riday Khaalid, Khaalidna isla markii uu u gambiyey. Becky ayaa dagaalka fiirsanayay maadaama laba dagaalyahan oo taageero uu u yahay ay isdagaalooyaan. Khaalid iyo Torresna feerar badan ayay isdhaafsadeen. Si lama filaana Khaalid ayaa arkay Torres calooshiisa meel ka bannaan, markaas ayuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto. Balse Torres ayaa markiiba fahmay Khaalid ujeedadiisa, isla markiina ka xiray feerkii. Khaalidna wuxuu ka xanaaqay maadaama jaaniska ka khasaaray. Torres oo isle adna fursadda ka faa'iidayso ayaa feer kusoo riday Khaalid. Khaalidna labada gacmood ayuu uga xiray, balse feerka Torres awooddiisa ayaa Khaalid gadaal u tuuray. Khaalid wuxuu ku fikiray in Torres dhaqdhaqaaqiisa oo dhan uu la socdo, sida inuu og yahay wuxuu samayn doono oo kale. Torres dagaal kasta uu Khaalid uu ka qayb galay ayuu fiirsaday, wuxuuna bartay Khaalid dabeecadihiisa iyo meelaha uu u gembiyo. Markaas ayuu Khaalid feer kusoo riday. Khaalidna sida caadada u ahayd dhinac ayuu uga booday. Khaalid ayaa is yiri maadaama Torres si fiican uusan wax u arki karin, feer degdeg ay ku dhufo. Balse Torres ayaa isla markii feerka u gembiyey, kadibna aad ugu soo dhawaaday Khaalid. Khaalid ayaa is yiri maadaama Torres uu kuu dhow yahay wejiga feer uga dhufo. Markaas ayuu feer kale kusoo riday. Torresna feerkan wuu filinayay oo si fudud ayuu ugu gembiyey asagana. Khaalidna ugu dambeyn wuxuu fahmay in shirqoolkii Torres uu ku dhacay. Markaas ayuu Torres wuxuu ku soo riday Khaalid feer uu ugu talagalay inuu ciyaarta kusoo afjaro. Balse Khaalid oo aad uga fudud Torres ayaa si lama filaana feerkii gacanta u dhigay. Intaas kadib Khaalid gadaal ayuu u booday. Maskaxdiisana waxaa soo gashay in haddii ciyaarta ay saan kusii socoto laga guuleysan karo. Khaalid wuxuu ku fikiray inuu la soo dagaalamay dagaalyahano aad u awood badan. Sababta uu ugu guuleystana waxay tahay wuxuu diiday inuu isdhiibo. Khaalid kalsoonidiisa ayaa soo laabatay, markaas ayuu isagoo haadaya feer kusoo riday Torres. Balse intuusan feerka ku dhufanin ayuu qorshihiisa bedelay si uu u wareeriyo Torres. Torres oo ka shakiyey inuu Khaalid qorshe damacsan yahay ayaa feer caloosha ooga dhuftay. Khaalidna feerka ma uusan gembinin oo wuxuu u ogolaaday inuu ku dhaco si uu uga faa'iidaysto jaaniska, maadaama Torres gacantiisa ay furan tahay, asigana caloosha ayuu ku dhuftay. Torresna dhiig ayaa ka yimaaday afkiisa markuu feerkaas ku dhacay. Isla markiiba Torres feer ayuu daanka uga dhuftay Khaalid. Ciyaartan waxay isku beddeshay in feerar la isdhaafsado iyadoo loo gembinaynin. Khaalid ayaa ugu dambeyn wuxuu isku dayay inuu isticmaalo taatikada uu Torres baray si uu isku difaaco, balse Torres mar hore ayuu bartay sidii taatikadan loo jibiyo. Markaas ayuu feer kusoo riday Khaalid, balse feerkii markuu usoo dhow yahay ayuu gacantiisa furay Torres. Gacantiisa markay gudubtay difaaci Khaalid ayuu haddana feer u bedelay, kadibna xabadka ku dhuftay Khaalid. Khaalid oo lama filaan uu ku noqday feerkii ayaa xanuun fara badan dareemay, balse wuu diiday inuu isdhiibo. Markaas ayuu garka hoostiisa feer uga dhuftay Torres. Torresna sidoo kale wuu diiday inuu isdhiibo, inkastoo aragtidiisa ay sii xumaatay. Intaas kadib Torres Khaalid ayuu kusoo cararay isagoo raba inuu dagaalka sii wado. Khaalid wuxuu arkay Torres oo kusoo ordayo, markaas ayuu kusoo riday feer boojo ah. Torresna wuxuu is yiri feerkan ka gambo, markaas ayuu ku dhacay dabankii Khaalid. Markaas ayuu Khaalid feer awoodiisa dhan ay ku jirto madaxa ooga dhuftay Torres. Torresna intuusan dhicin ayuu asigana feer ku dhuftay Khaalid. Labadooda hal mar ayay isla suuxeen, kadibna way isku kor dhaceen. Shacabkiina indha ayaa ka soo haray maadaama weligood aysan arkin dagaal noocan oo kale. Arbitri ayaa isku dayay inuu arko wax meesha ka socdo, maadaama bus fara badan ee meesha ka kacday. Markuu usoo dhawaaday ayuu arkay raggii suuxsanaa oo jugta isku haya. Kadib way kala foqeen. Khaalid oo meel kasta ka bararsan ayaa ku fikiray inuusan dagaalkan sii wadi karin, wuxuuna ku fikiray haddii feer kale wejiga loogu dhufto inay ilkaha ka daadan doonaan. Torresna asna kama roono oo meel kasta ayaa bararsan, balse wuxuu ku fikiraya hadduu dagaalka wax yar sii wado inuu Khaalid ka guuleysan karo. Kadib feer ayuu kusoo riday Khaalid, Khaalidna si dhib leh ayuu ugu gambiyey. Isla markii feer ayuu kusoo riday Torres si uu madaxa ugu dhufto mar kale, balse Torres oo ku tashanayay feerkaas ayaa si fudud ugu gambiyey, kadibna feer aan caadi ahayn Khaalid kelida uga dhuftay. Khaalidna dhulka ayuu ku dhacay isagoo xanuun fara badan dareemayo, feerihiisana qaar ay jabeen. RB3 ayaa isla markii ku cararay, markaas ayuu ku yidhi dagaalka ma sii wadi kartaa? Khaalidna wuxuu isku dayay inuu istaago. Torres oo tabarta dhan ee ka dhammaatay ayaa rajeynayay inuusan Khaalid soo istaagin, balse Khaalid ayaa usoo istaagay sidii inaysan waxba ku dhicinba. Torresna halahan wixii ka dambeeyey wuxuu aaminay Khaalid inuusan bini'aadan ahayn. Kadibna labadooda hal mar ayay isku soo carareen si ay isku feeraan mar kale. Khaalid wuxuu isku dayay inuu dagaalka kusii wado hal il maadaama isha kale ay bararsan tahay, balse Torres ayaa isla markii feer la helay. Khaalid afkiisa dhiig badan ayaa ka baxay, balse waxaas bareeg uma uusan qabanine, asna feer ayuu caloosha uga dhuftay Torres. Dadweynihiina indha ayaa ka soo haray maadaama weligooda aysan arkin dagaal noocan oo kale. Khaalid iyo Torresna feerar ayay isdhaafsadeen, ayagoo midkoodna raalli uusan ka ahayn in laga guuleysto. Torres ayaa ugu dambeyn feerkiisa ugu awoodda badnaa mar kale ku dhuftay Khaalid. Khaalidna wuu diiday dhulka inuu ku dhaco feer kastoo lagu dhufto. Torres ayaa isku dayay inuu Khaalid mar kale ku dhufto, balse Khaalid ayaa uga hormaray oo wejiga ku dhuftay asiga.
Torresna dhulka ayuu ku dhacay feerkaas markii lagu dhuftay kadib. Khaalid ayaa dareemay in Torres indhihiisa ay kasii dareen oo markaan waxba uusan u jeedin, balse Torres ayaa ku yidhi: "Wax cudurdaar ah ii sameynin, sababtoo ah aad ayay ugu faraxsanahay dagaalkii ugu dambeeyey inaan adig kula dagaalamo." Markiiba Albitra ayaa ku dhawaaqay inuu Khaalid ku guuleystay dagaalkan. Khaalidna gacanta ayuu kor u taagay isagoo muujinayay inuu dagaalkiisa ugu adkaa abad uu ku guuleystay. Balse Angelson oo kor kala socday ciyaarta kuma uusan farxin Khaalid guushiisa, sababtoo ah dagaalka finalka mar dhow ayaa la qabana. Khaalidna jug badan ayaa kasoo gaartay dagaalkan, mana u malaynayo dhaawacyadiisa inay reesan karaan inta aan la gaarin finalka. Rudolf ayaa aad u farxay maadaama uu aaminsan yahay inuusan Khaalid ku guuleysan karin dagaalka finalka. Cabaar kadib Khaalid oo meel kasta ka sharooteysan ayaa raashin loo keenay. Khaalidna wuxuu ku yidhi Biigan: "Raashinkan hilibka ayaa ku yar." Biiganna wuxuu ugu jawaabay: "Hilib ma cuni kartidii, cuntadan fudud cun si ciyow awreystid." Biigan ayaa ku yidhi: "Ka waran dagaalka finalka, inaad ka qayb qaadato maa kuu qorsheysan, inkastoo dhakhtarku uu ku yidhi ha ka qayb qaadanin?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay: "Dagaalka finalka wax qiime ay uguma fadhiyo, sababtoo ah dagaalka Torres aa la galay ayaa ahaa dagaalka ugu muhiimsanaa tartankan." Wuxuu ku yidhi: "Finalka la sheegayo haddaad tago, hal feer ayaa asaga dhan kusoo afjara." Intaas kadib 2 isbuuc ayaa laga soo wareegtay dagaalkii Khaalid iyo Torres u dhexeeyey, waxaana lagu dhawaaqay mar dhow inuu finalka dhici doono, ayadoo loola dan leeyahay in Khaalid waqtigii lagu soo dhaweeyo si uusan u helin waqti uu ku reysto. Creon wuxuu go'aansaday inuu maalin kasta xaflad qabto ilaa laga gaarayo finalka. Habeen habeenaha ka mid ah, isagoo xafladda joogo ayaa dadka xafladda kasoo qayb galeen waxay ammaaneen Khaalid. Creon xanaaq dartiisa xafladda ayuu isaga soo tagay. Guriga markuu imaadana wuxuu ceejo ku dilay xaaskiisa. Khaalid oo iska jiifa ayaa warkii loo sheegay. Creon wuxuu magaalada geliyey in xaaskiisa ayada ay isdishay, balse dadka madaxda magaalada way ogaayeen in Creon gacantiisa uu ku dilay xaaskiisa. Khaalidna aad ayuu uga xumaaday in gabadhaas miskiinta ah lagu daray ninkan waalan. Khaalid ayaa weydiiyey Biigan: "Tartanka ma sii socon doonaa mise waa la joojinaa?" Biigan wuxuu ugu jawaabay Creon wuxuu go'aansaday inuu tartanka sii wado si dadka uu isaga mashquuliyo. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi Biigan: "Waxaa u baahanaa inaan la kulmo Snorin, naagta faalleyda ahayd ee igu wac." Biigan ayaa ku yidhi: "Labadan beriba Snorin meelay aadi lama yaqaano, oo ayada ayaa iska soo laaban doonta markay rabto, balse hadda guriga ma joogto." Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday inuu hawo fresh ah soo qaato, xoogaana bannaanka iska soo warwareego. Si lama filaan isagoo suuqa iska wareegaya ayuu maqlay qof qaylinaya. Qofka meesha ka qaylinayana qof kale ma ahe, waa Joseph, ninka hadda ka hor isku daya Azeli inuu kufsado. Gabadha Creon uu dilina waa walaashiisa. Wuxuu meesha usoo istaagay si dadka magaalada oo dhan uu ugu sheego in Creon gabadha xaaskiisa uu gacantiisa ku dilay. Wuxuu yidhi gabadha meydkeeda markii la baaray waxaa qoorteeda lagu arkay faro inay ku sawiran yihiin, taasoo muujinaysa in la ceejiyey. Khaalid oo dadweynaha ku jiro ayaa la yaabay ninkan la wajiilnimadiisa, maadaama hadda ka hor uu isku dayay inuu faraxumeeyo Azelia, haddana uu iska dhigayo nin fiican markii walaashiisa dhibaato lasoo gaarsiiyey. Si lama filaan ciidamada boqorka ayaa maqlay ninkan boqorka aflagaadeynaya, markaas ayay qabteen, kadibna way xireen. Rudolf ayaa isku dayay inuu qariyo dilka u geystay Creon, balse dadweynihii ayaa warka faafiyeen, meel kastana wuu gaaray inuu Creon gacmihiisa ku dilay xaaskiisa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilliguu dhici lahaa dagaalka finalka. Dadkina garoonka ayay soo buux dhaafiyeen si ay u arkaan Khaalid, maadaama shaki badan ee ka qabaa inuu Khaalid dagaalkan ku guuleysan karo iyo in kale. Creon si uu dadka isaga boojeeyo, maadaama ay aaminsan yihiin inuu xaaskiisa gacmihiisa ku dilay, ayaa wuxuu go'aansaday inuu raashiin iyo rooti u qaybiyey dadka, balse qorshihiisa uu ku guuldareystay maadaama dadka weli ay ka hadlooyaan dilkii uu u geystay gabadha. Markaas ayuu ku xanaaqay ninkii u qaabilsanaa inuu raashinka qaybiyo, wuxuuna ku yidhi: "Raashinka dadka si fiican ma u siinin." Markaas ayuu ku amray ciidankiisa inay qoorta ka jaraan ninkan. Rudolf ayaa ugu dambeyn wuxuu xaqiiqsaday ninkan inuu waalan yahay. Sida dhaqanka u ahayd Creon, markastoo dagaal weyn uu dhici rabo, maxaabiista qaar ka mid a ayuu garoonka ku dilaa, asagoo kusoo fasaxaya liibaax baahan. Isla markii waxaa garoonka soo galay liibaax aa u malaysay dhowr isbuuc inuu baahnaa. Shabaqa gadaashiisa waxaa taagnaa Khaalid oo aad u karahsaday qaabka xaasidnimada ah ee maxaabiistan loo dilo. Si lama filaana Khaalid hal mar ayuu isku naxay, kadibna wuxuu ku dhegay shabaq birta ahaa, maadaama maxaabiista uu ku arkay Snorin, naagta faalleyda ahayd oo maalmahan la la'sanaa. Snorin waxaa lagu soo qabtay qasriga boqorka ayadoo raadinaysa Naash. Creonna markuu ogaaday naagta inay xiriir la leedahay Khaalid, ayuu go'aansaday qaabkan xaasidnimada ah inuu u dilo si uu uga xanaajiyo Khaalid. Isla markii Snorin waxay saadaalisay mustaqbalkeeda, waxaana u soo baxday inay dhiman doonto. Isla markii waxay aqbashay faalkii, maadaama wixii mar soo baxa aan la bedeli karin. Liibaaxi ayaa hal mar qayliyey asagoo diyaar u ah inuu dadka cuno. Maxaabiistina waxay bilaabeen afarta jaho inay u kala cararaan, balse Snorin meesha kama aysan dhaqaaqin, sababtoo ah waxay aaminsanayd inay dhiman doonto. Intuusan liibaaxa soo gaarin, si lama filaana qof ayaa soo kala dhex galay. Snorinna layaab ayay ku noqotay qofka imaanshihiisa, maadaama faalka aysan ku arkin. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.